Hagaag, intii aad ku jirtay dacwadda diinta Islaamka, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee kusoo maray maxaad nooga sheegi kartaa? Gaar ahaan waxaa jirta dadku waxay kusoo weydiiyaan su-aalo aada u tiro badan oo aad ka fadwato. Waxyaabaha inta badan maskaxdaada kusoo noqdaba ama kugu la yaabka badnaa maxaad ka xasuustaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxyaalo badan oo cajab badan waa ay soo maraan oon aada ula cajabo, laakiin ma ururiyo. Laakiin haddaan wuxuu ka xusuusan karo, anigoo waddanka Canada jooga, magaalo waxaan malan Calgary inay ahayd, ayaa waxaan meeshaa isku baranay Sheekh Saciid Raage oo kulankeena ugu horreeyey ayaan halkaa isku baranay. Su-aal buu markay weydiiyey, runtii ilaa hadda aan qariibsigan qariibsaday, ilaa hadda aan xusuusto. Su-aashaasi waxay ahayd, wuxuu igu yidhi waxaa jira nin weyn oo caruur dhalay oo nin ahaa oo dadkan isbedelay ee inta qaliimada iyo operationka wax lagu sameeyey dumarka laga dhigay oo dumar ah. Ninkii marka isagoo saas soo islaamay. Su-aal marka waxaa timid ah, ninkii ma dumarka lagu daraa oo salaada la tukan, mise raggaa lagu daraa oo salaada la tukan, safkee la geliyaa? Su-aasha wuxuu igu yidhi Sheekh Saciid, culimadii Sacuudiga, asalaan Sacuudiga isagu joogi jiray, culimadii Sacuudigaan weydiiyey oo ninkaan weydiiyeba markaan idhaahdo nin buu ahaan jiray haddana naag buu ahay, meeshii la rabay inay su-aasha ka jawaab, acuudu billah buu dhihi oo muxuu ahay waxani wax la maqli karaba ma aha. Marka wuxuu igu yidhi Sheekh, haba yaraatee masalada aad ka akhriday, kii igu dhowaa wuxuu yidhi buu yidhi dib intuu qaliin u galo, ilaan waxaan waxa weeye qaliimada lagu sameeyey mooyaane waxa kale waa hormonaadkii oo dumarka unbaa lagu kordhiyey, marka naasihii iyo codkii iyo waxbaa isbedelaya, dumar ahaan buu marka u muuqanaya. Marka dib in qaliin loogu sameeyo, ninimadiisii lagu celiyo, hormonaadkii ragga dib loogu celiyo, muxuu ahaaye halkaasay mariyeen. Tiina waxaa hor istaagtay ninku markaa iyadaa waxba ma haysto, xoolaana laysku qalaa, waagaas qaliinkaa hore la mariyey waxbuu haystay, wixii waa ka baaba'een, hadda waxba ma haysto. Marka qaliin dambena dib uma geli karo, cid hadda ka bixinaysana ma jirto. Arrinta taagani marka waxay tahay, ninkani ma dumar baa lagu xisaabin mise hadda rag baa lagu xisaabin, mise carcaraaf meel dhexaaba loo sameynoo muxuu ahay isaga uu khaas iyo kooxdiis. Su-aashaasaa iila yaab badnayd oo markaana runtii aanan u helin, aanan jawaab u helin. Marka waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah wayna soo maraan, wayna badan yihiin.